Dhaqaaqu waa bilaabanayaa, adinkuna inaad hore usii dhaqaaqdaan dhinaca deegaanada ida xiga, waana laydii imaanahayaa. Dadkii deegaanka wax ka deganaa dhammaantood ayaguna waan ku soo biirahayaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka dawladdu ma mooga inaad halkan ku jirtaan, inaad difaac ku jirtaan ma mooga, waa idinka warqabtaa. Haisdhihinina meeshan waa laydinku iloobay, wasiirkii amniga ayaa iska maqnaa muddo, sidaas daraaddeed adinkana waa laydin iloobay, haisdhihinina. Madaxweynaha inaan halkaan imaado asagaa isoo faray, inaan ciidanka axwaashiisa soo dhegaysto, inaan ciidankii muxuu ahaa u tago oo u kuurgalo, oo aan imaado jiidaha hore, soo ogaado xaaladooda. Micnaheedu waxay tahay in aad halkan joogtaan oo difaac ku jirtaan wuu ka warqabaa madaxweynuhu, waa uu la socdaa. Keliya waxaa dhiman baahidii iyo waxyaalihii muxuu ahaa kaloo inaad maaragtay ciidanka, sida hadda uu ka dhawaajinahayey Axmed Dheere, uu lahaa warbooyadihii iyo aawaye ambalastii, intaas iyo inka badanba haddii Alla idmo insha Allahu dhaqaaqu wuu imaanayaa. Waa muxuu ahaa waxaasoo dhan baahida waa geynaya haddii Ilaahay yidhaahdo, waana la dhaqaaqayaa insha Allah. Inaad sabartaan oo aad sabirkiina sii laba jibaartaan oo dhaqaaqii uu bilowdo haddii Alla idmo ayaan isku ognahay. Marka ha isdhihinina dowladda dhexe iyo dowladda federaalka iyo dowladda dowlad goboleedka Galmudug waa idin moog yihiin, ha isdhihinina. Keliya waxaa la og yahay in muxuu ahaa rag ay meesha joogaan oo ammaanka lagu qabo oo Mudug aysan sahlanayn in lagu soo degdego. Meelaha marka muxuu ahaa hadda ay ka soo dhumaalaysanhayaan ayaa la sii daardaarahaya. Dagaal weyn ma jirinin, laakiin dagaalka weynka hal mar baa la wada qaadaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Halkaanna waa lagu ogyahay ciidankan inay joogaan, nimankaasna ay wax iska yidhaahdeen. Waxa gadaal laydinkugu soo fiirinahayo dhammaantiin ma aha muxuu ahaa habacsanaane, ee waxay tahay waxa laydinku ogyahay ayaa jira. Haddaad xarigga aad horay mataqaanaa dhiftinta u qabataan, inuusan Shabaab soo jeesanaynin baa la ogyahay. Marka waxaa la rabaa in haddii Alla idmo waa dhowdahay in maaragtay xariggii dhaqaaqa la bilaabo. Markii la yidhaahdo ha la dhaqaaqo, inaad dhagalnuglaataan oo dhaqaaqa aad bilowdaan. Inaad amar ku joogtiin waa la ogyahay meesha oyna micnaha weli laydin farinin inaad dhaqaaqdaan. Marka laydin yidhaahdo marka ha la dhaqaaqo, haddii Alla idmo inaad maaragtay dhaqaaqdaan ayaan rajaynaynaa insha Allah, oo aad maaragtay hore u sii socotaan ilaa Xarar Dheere ka sokan. Inaad istaagtaan looma baahna. Xarardheera hadda kolley ma foga haddii Alla idmo, waana tegaysiin. Ciidanka gacantiisa ku furtana inaad noqotiin baan rajaynaynaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Marka dowladdu marba waxay samaynaysay qaaqaab bay samaynaysay. Waxaa laga bilaabay khawaarijtu markay ka bilaabeen dhinaca Hiiraan ay isku dayeen inay buurtaan, waayadii muxuu dowladdu ka soo gaartay oo la bilaabay in la soo riixo dhinacaas iyo kor muxuu ahaa Cadala iyo Ceelgadu, Caligaduud, masaajid Caligaduud iyo dhulkaas waayadii laga soo bilaabay. Halkan baa hartay haddana in laga bilaabo. Waxoo dhan waxaa la samayn doonaa insha Allah haddii Alla idmo si wada jira oo aan maaragtay loo kala harinin. Marka adinka waxaa laydinka rabaa dhegtiinna inuu kor u taagto. Markii la yidhaahdo dhaqaaqa, dhaqaaqaas un baan idinka sugaynaa haddii Alla idmo. Aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinaynaa culayskan iyo qorraxda iyo difaaca aad u dulqaadateen muddadaas dheer, oo aad u dulqaadateen inaad dalkiinna iyo dadkiinna aad ku xoraysaan.